Labada qole beeleed ay doon meesha isku dilayeen iyana may fahmin buuriga daanka iyo abudambaska ay reemiga balwada u leeyihin ay u badan yihiin. Hadday waayaan ciidankaasi meel ma fadhiyayo. War waa ayo ciddan taakulaynaysaa ciidankan? Dowladdu inaanay waajibkeedii gudan waxaa caddaynaya xagga nabadgelyada. Laba ciidan beelood oo ayay bartankooda ciidankii qaranku fadhiisanayaan oo leeyahy waanu kale, maxaad u kala ilaalinaysaa? Marka annaga waxay nala tahay Somaliland haddaanad isyeelyeelay dagaalkaas dumistaadii buu ku socdaa.
Dhaqdhaqaaqa magaalada ka socda iyo shaqooyinka ugu badan ee madaxtooyadu qabanayso social media ay taalla oo dhallinyaradii dhaqanka laga xumaynayo halkii la howlgelin lahaayee shaqo tegi lahaayeen. Marka taasina waa maamul xumo. Waxaa ka mid a maamul xumada aanu ka warwarsanay in MOU-gana si qaldan loo galo. Khudbadii sanadlaha ahayd ee madaxweynaha ilaa imika lama qaban oo waa muddo dhaaf.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaaman yihiin reer Somaliland dibad iyo gudaba. Waa barnaamijkeenii Kabadaha Miisaan. Waxaad moodaa waxoogaa inaynu kala yaraa maaragtay xidhiidh furanay. Si kastaba ahaatee, waxa weye maanta waxaan anugu gaar ahaan ka hadlayaa in dagaaladan gobollada Awdal iyo Salal ka soconayay muddada ilaa waxaan filaya dee ilaa Octoobar 2005 iyo sanadkii hore ayay ka soconayeen. Horta waxa weeyaan waxaan dawladda u sheegaynaa iyo dadkaba inaan nabadgelyada lagu sugin maaragtay baryo iyo garqabasho. Nabadgelyada waxa lagu sugaa waxa weeyaan in xoog marka hore la adeegsado iyo xeelad wada socda. Intaa marka laga tago, waxaad moodaa oo dadkana lagu maaweelinaya oon laga warhaynin ama dadkana loo sheegin, dawladduna aanay ku dhawaaqin, in dagaaladan halkan ka soconaya laga kala wado Muqdisho iyo muxuu ahaye iyo Jabuuti. Taa maxaa daliilo ah? Dhaawacan halkan ka dhaca badhna Muqdishoa la geeyaa, badhna Jabuuti baa la geeyaa. Marka halkaa waxaa ka muuqata in si maaragtay aan habaysnayn oo aada u jilicsan Somaliland ay dagaalkan halkan aanay weli u fahminba waxa meesha ka soconayo. Labada qole beeleed ay doon meesha isku dilayeen iyana may fahmin in arrintani tahay arrin iyaga lagu shaqaysanayo. Halkaa markaa waxaa ka muuqata dagaalkani inuu dagaal juquraafi iyo siyaasad isku jira yahay oo laga wado Muqdisho iyo Jabuuti, oo macnaheedu yahay in Somaliland la duminayo. Maaha laba reer oo islaynaya maaha. Dowladda Somaliland inay sidaa u iyadaa la duminayaa, waxaanay daba socotaa arrinkii huwantuka ay kaga guulaysatay maamulkii hore Maxamed muxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi gobolka Sool bari ayay daba socotaa. Marka waxay horta dowladdu sidaa inay u fahamta weyn oo iyaday hawsheeda koowaad waxa weeyaan iyaduu xilkani saaran yahay. Nabadgelyadana sidaa aan soo sheegay laguma sugayo baryo, xoog baa lagu sugayaa. Waayahay, dowladdu inaanay waajibkeedii gudan waxaa caddaynaya xagga nabadgelyada. Laba ciidan beelood oo isdegan ayay bartankooda ciidankii qaranku fadhiisanayaan oo leeyahy waanu kale, maxaad u kala ilaalinaysaa? Dowladdu go-aan ha soo saarto. Ciidankii ciidan isku urursada gooba isku urursada ciidan beeleeda ee hubaysan inay dowladdu u qabato muddo ay ku kala tegaan, waana ciddii ku kala tegi weynana waxalla waxay xoog iyo xeelad dowladdu hayso inay ku burburisaa. Ila iyadii baa lagu duulimaad yahay, dowladnimadii Somaliland lagu duulimaad yahay, oo beelaheedii baa islaynaya, oo dhalinyaradeed baa isdilaysaa, oo yaa la dilaya, dadkeygii baa isdilaya, oo cadow baa isku dilaya. Marka haddaanay dowladda horta inay sidaa u dhaqanto iyadaa laga doonaya. Waxa kaloo meesha ku jirta oo la isku marmarsoonaya daaqeen iyo qolena waxay leedahay daaqeen baanu leenaho dhulkan qaalana macdan iyo hungurina waa ku jiraa meesha. Hunguri oo dee dad doonaya inay dahab qotaan iyo dad macdan baanu qodanayo, boqol balaayo shaydaan baa meesha kusoo gabaday. Markaa meesha shaydaanku soo galo shar abuur baa ka socda, shar abuurkana waxbaa laga qabanaya. Laba reeroo istilaya meesha ma jiraan, waa burbur la burburinayo jiritaanka Somaliland. Waxaana arrintaasi xoojiyey laba arrimood baa xoojinaya. Mid waxa weeyaan waa dhaqaalo oo Jabuuti waxay leedahay Somaliland hadday dekedeedan iyo dhulkeedan iyo waxeedan furto, Jabuuti waxay hustaa inay baktiyayso in Cumar Gelin weligii uu nala dagaalamayay ilaa dowladdii muxuu ahaa madaxweyne allahuma naxariista Xasan Guulaad Abtidoon iyo ilaa maanta dagaalkaasi Jabuuti wuu nagaga socday, welina wuu nagaga soconayaa.
Iska daa Muqdisho ka soconaya. Muqdisho dowladnima kama jirto, hal wax ka jiraa ma jiraan. Dadka halkan arrinkan ka wadana dowladnuna way ku jiraan. Turki baa ku jira, Masaari baa ku jirta, kuwo kalaa ku jira, 100 shaydaan baa meesha ku jira. Markaa dowladda Soomaalida waxa dagaalkan waa inay u fahantaa inay tahay dagaal laysku duminayo oo labadan beeloodna ay foodsaare noqdeen. Dowladda markaa maxaa la gudboon? Jabuutina xadkeedii uu furan yaho, xoojin baa ka socota iyo taakulayn. Itoobiyana xoojin baa ka socota oo labadii beelood ka socota. Markaa qoladii muxuu ahaa, qolada muxuu ahaa reer Awdallo, waxa weeyaan ciidan iyo hub waxa kasoo gelaya, hub baa kasoo gelaya xadka. Qoladan kalena xadkii hub iyo xoojin baa kasoo gelaysa. Dagaalka dowladdu waa inuu sirdoonkeeduna sugaa. Sirdoon haddaanad lahayn indhamalihid bay ka dhigan tahay. Waxaad moodaa dawladdu inay indhala-aan meesha odayaal dhaqan oo la meelaha la marmariya war waxaan waxba kuma tarayaan. Sidaa laguma sugo nabadda. Waxa weeyaan dowladda Soomaaliya dagaalkan inay siiso waxa weeyaan ahmiyadda iyo culayska ay arrintani leedahay in la fara saaro weeyaan. Nin baa wuxuu yidhi qaaxadda laba feedhood iga xigaan waxaa ku jira maxaan u garan waaya. Arrinta wax lagu qoslay meesha ku jirta wuxuu yidhi ciidankii qaranka ee qalabka siday ee nabadgelyada sugayay ee labada beelood kala dhex weeyey ayaa meydkoogii kala gurayo, qoladii kale kolba qolo walba meydkeedii u geynaya. Ma ciidankii qaranku iyo dowladdii iyo hubkii iyo booliiskii iyo nabadgelyada ma waxay noqdeen? Ma baabuurkii dhooliga ee meydka iyo dhaawaca qaadiyay noqdeen? Ma meydkee u kala guraya? Ninay u kala guraan maaha. Wuu xidhan yahay ninka dhaawacii, meydkana waa la qaadaya, waa run. Laakiin ninka loogu dul tago kii oo jooga ayaaba la qabsadaa. Nin meyd aanu dilin isdul taagan ilaa isaga la baadhay lamaba sii daayo qofkan dul taagan meydka ugu yimid. Ciidanku ma aha dhooligii maaha u kala gurayay. Arrintaasi waa fadeexad weeyaan. Ciidanku waanu tallaabo qaadaa. Weliba annagu waanu intaanu la soconno waxa weeyaan lama siin amarkaa, lama siin, ha dhexgelina, ha keereeya, ha qabanina, ha ku dagaalam. Inta amar baa dabada kaga socda. Dee kuwa ugu sarreeya laga doonaya amarka bixiya hadday shaqadoodii gabeen, dee tallaabada ha laga qaado, hala baadhaanu leen. Horta sideedaba dawladdu ha siiso wakti ay ku kala tagaan maleeshiya hubaysan tuulad labadaa gobol ka tirsan iyo magaalo ka tirsan oo labadaa gobola oo dad hubaysan oo aan ahayn ciidamada qaranka. Waxaa ciidamada qaranka marka la sheegayo ciidamada qalabka sida waa ciidanka booliiska, ciidanka qaranka ee militariga, waxa weeyaan ciidamada muxuu ahaa asluubta iyo sirdoonkeeda. Dee oo isaguna maaragtay waxaa loo ciidan qalab sideedayn nin ka tirsan nin kale oo tuulooyinka iyo magaalooyinka hubka sita inaanu jirin, cid meelaha isku urursan kartaana inaanay jirin. Dhulka biyaha leh dawladdu meelaha laga sugo nabaday ku jirtaa. Ciidankaa cidda taakulaynasana dawladdu waa inay sahan iyo indho dheer u yeelataa oo indhaha furtaa. Ciddii madax dhaqameeda ee hawshaa ku jirta ee ay ku ogaatana waa inay tallaabo adag ka qaadaa. Waxaanu leenahay oonu ku celcelinaynaa weliba dawladdu arrinkaa umay gelin ilaa iminka, si dhaba umay gelin. Nabadgelyada waa xilka iyaduu saaran yahay. Tallaabooyinka waxaa ka mid a dee in la mamnuuco ciidan beeleed hubaysan oo meel fadhiisa. Waxaa kaloo jirta iyada madax dhaqameedka marka la howlgelinayo dawladda waxay kala howlgelayaan wixii dawladda uga baahan tahay. Iyaga nabad samayn maayaan, dawladday ku taageerayaan inay nabadda sugto. Haddaad tiraa ciidan beeleed iyo odayaan dirayo guddi baan use guddi waxma sugta nabad. Guddi beeleed iyo nin aad dirtay oo dawladda ka socdiyo barasaab iyo waxaan ma sugaan. Arrintani way dhaaftay heerkeedii, way ka tagtay. Marka annagu waxaanu leenahay oo nabadan Somaliland baa la duminayaa. Dowladda Somaliland sidaa ha u fahanto. Dagaalalkan inagu socdaana waa dagaal Muqdisho iyo ka kala soconaya. Halkaa dhaawacii baa la qaadaya. Kii Awdal waxaa la geynaya Xamar baa la geynaya, kii Salelle waxaa la geynaya Jabuuti baa la geynaya. Xoojintii baa socota. Ciidan meel isku urursaday ma fadhihi karo. Iska daa cunto, iska daa biyo. Soomaalidu waxaanu anagu soo ogaano onu waarino unahay buuriga daanka iyo abudambaska ay reemiga balwada uleeyihin ay u badan yihiin. Hadday waayaan ciidankaasi meel ma fadhiyayo. War waayo ciddan taakulaynaysaa ciidankan? Iska daa biyo iyo baado. Marka waxa weeyaan waa yelwaaya baa la yidhi, waa noqonaysiin. Waa dowladnimadu maaha sidan a wadaan. Dowladdu waxa weeyaan waa hay'ado, hay'adihii shaqadan lahaa ha qabsadaan. Suldaan yaro meel jooga iyo muxuu ahaa ugaas meel jooga iyo caaqil meel jooga iyo muxuu ahaa nin lagu leeyahay waa sirdoonka dowladda oo intu tuulooyinka iska marmaro aan awood iyo itaal wax ku kala saare iyo aqoon iyo tababar iyo maaragtay waa in la hawlgeliyaa.
Dowladda oo maskax la hawlgeliya hawshan wax ka qabata. Marka annaga waxay nala tahay Somaliland haddaanad isyeelyeelay, dagaalkaas dumistaadii buu ku socdaa, oo madaxweyne taadu dowladdaad madaxda ka ahayd buu ku socdaa, oo baarlamaan oo haddaad dhisantood ummadda cashuurteedii meesha ku fadhidood ku mushaare qaato aduu kugu socdaa. Kuwii cashuur bixiyaashaadii baa isdilaya. Golihii wasiiradow, beele un maaha, beele iyo waxbaa lagu meeraystaa. Waar dowladdu waa inay si deg dega arrinkaa wax uga qabataa ayaanu leenahay. Haddaad ka qaban weydaan, dee meesha banneeya oo ummaddu ha keensato ciddee wax la qabata ayaanu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeeni Kafadaha Miisaan. Arrimo doora ayaanu kaga hadlaynaa. Arrintaa iminka galbeed ka socota mudday socotay, xukuumaddayna runtii arrintaasi u taallay wax ka qabashadeeda. Waxaa muuqata inay maalintii dhawey daraad hambabartay xukuumaddii dhammayd ee dalka loo dhaariyey fulinta ahayd. Hambabarkaasina wuu muuqdo, dee madaxweynihii baa isugu yeedhay guurtidii iyo guddidii nabadgelyada oo muuqatay inaan la howlgelinba. Waxaana arrimahaas oo kale ku wanaagsan yihiin haddii guddi nabadgelye la sameeyey in gacanta loo sii daayo oo ay iyagu qabsadaan howlahooda. Haddii gacanta loo sii daayay oo aanay qabsanna, madaxweynuhu inuu kula xisaabtamo bay ahay oo uu caddeeyo inay arrintaa iyagu ka gaabiyeen. Laakiin waxaa muuqatay inaan iyagana gacanta loo sii dayn. Madaxweynaha qudhiisa body languageka markaad eegto, aada akhrido, si serious ah ugamuu hadlin arrinta, si aada u dabacsan ayuu arrintaa uga hadlay oo dhayalsi badani ka muuqdo. Waayo xukuumaddu hadday hambabartay, ila waa la arkaayo hawl intii laysu soo qalab guranayay ee abaabulku socday, waxaa la moodaa xukuumaddu inay huruday, xukuumadda madaxweyne Ciro inay huruday baa la moodaa. Markii dhimashada iyo dhaawaci yimaadeen ayay shicibkii ayay mar la ogaadeen waxa meesha ka socda. Waa la ogaa abaabulkaa socday, dee xukuumaddaa la sugaya inay wax ka qabato. Taa horta aada iyo aad ayaa loogu dhaliilayaa arrintan ay maalinta dhaweeda qabatayna aana daatay dabadood la qabay bay ahaydoo dee iminkaba waa inay go-aano cadcad arrintaa ka soo saaraan. Waana sidaa la sheegay, duulaan ku socda Somaliland ee laba reer oo isdilaya ama laba qabiil arrintu ma joogto, arrin dhaqanna ma joogto. Arrinta dhaqanku xukuumadda ayaa adeegsata, iyagu waa taageerayaal, waxay fududeeyaanuun hawsha jirta, laakiin go-aamadu waxay ka soo baxaan xukuumadda. Arrin dhaqan u taalla maaha. Dadka qaar baad arkaysaa dee dhaqankii meel leh, dhaqanka waa la hawlgeliyaa, xukuumad baana hawlgelisa. Xukuumaddu hawsha ay inoo hayso ee loo dhaariyey nabadgelyada kow ka ah. Horta taasi waa taa, waana arrin Somaliland lagu soo duulay. Ta kale ee aan ka hadlayo waxa weeye arrimaha MOU-ga oo iminka dub soo cusboonaaday oo laga wada hadlayo, oo dowladda Etoobiya had iyo jeer way hadal haysaa inay bad hesho, oo iyadoo la siiyey Berberan 19%, 19% ayay ka gaabsatay. Waynu ogeyno MOU-gaynu u riyaaqnay ayaabaa dee jiray, ictiraaf doonna way naga ahayd. Iminkase ictiraaf aynu haysanaa. Waxaanu leenahay ictiraafkaa awood iyo dadaal iyo karti aynu ku keennay may jirin, horena waanu sheegnay. Waa baahi laynoo qabo, innaga laynoo baahday ayuu ictiraafkaasi ku yimi. Tanna waxaa loo baahan yahay in aad looga feejignaado, loo tala badsado. Dhalinyaradii siidhiga sidatay ee aada hareera tubtay in arrimahan loo diro maaha. Dad aqoon-yahana oo waxgarada oo waayeela oo waayo araga ayay u baahantay. Adduunkani marxalado ayuu soo maray, xilliyo kala duwan buu soo maray. Adduunkani wuxuu ku soo tartamay dagaal la yidhahdo dagaalkii warshadaha.
Markii dambena dagaalkii sancada iyo hubka. Markii dambena waxaa la soo gaadhay xilli loo tartamo dayaxa, oo iminkana la soo celiyey oo Maraykankii uu doonayo haddana inuu dayaxii tago. Waktigii tiknolojiyadda casriga ah oo aynu iminka ku jirno oo weli tartankeedu socdo ayaa haddaba marxaladaha lasoo maray. Waxaa jirta oo dhacay 2012-kii dagaalkii Carabta, guga Carabta, kaasaa keenay in Carab badani meesha ka baxdo, Carab badanina dub u eegto dowladnimadoodii. Sidaasaa Bariga Dhexe ay ku timi in loo kala tartamo dekedaha, madaarada, dhulalka istiraatiijiga ah. Taasaa sababtay in innagana ictiraafku inoo soo degdego. Waa caalamka wax ka socda. Marka baahidaa laynoo qabo, kol haddaynu ictiraaf ku helnay, iminkana waxaynu u baahanay in Etoobiya baahida iyaduna qabto inaynu inaguna baahideeda uga faa'iidaysano. Sidaa darteed baahida laynoo baahan yahay baa keentay in layna ictiraafo. Innaguna waynu u baahanno ictiraafkaynu u baahan, laakiin waan baahanay looma bahalo cuno. Arrintii xaajadu halkay maraysay waynu aragnaa. Iminka dagaal baa ka qarxay, dagaalkaasina wuu soo socday oo markan laynoo baahnaaba dagaal imanayay buu ahaa. Arrimahaana inay Somaliland weliba dawladdu aada uga digtoonaato oo cidda warku ka baxaya xataa la xadido oon lagu dhex milmin, oo dawladihii xataa dagaalku ku socday ayaan jawaab bixin ilaa iminka ee Carbeed ayaan jawaab bixin. Innagana ashkhaas baa meelaha ka hadlayso, ciddan aanu taageersanay iyo ciddan aanu taageersanay, markiiba dhex butuluqsanaysa. Arrimahana inay xakamayso xukuumaddu baa loo baahan yahay. Innaguna waynu ognahay waxaynu bartanka ugu jirnaa meel istaraatiijiya, gacankii Hormuus, Baabulmandab, gacankii Cadmeed, gacankii Beershiya, baddii Casayd, bartankaynu ugu jirnaa. Markaa waxaynu nahay bogcad istaraatiiji oo marleyba loo baahan yahay. Taasi waxay u baahan tahay markaa in laga fadhiisto oon la degdegin, oo xukuumaddu aqoon-yahan u yeedhato arrintaa ka fadhiisata, oo istiraatiijiyad laga yeesho ictiraafkeenna laftiisa, oo shuruuc loo sameeyo arrimahaa socda. Sidaa darteed maamul xumaa dowladdan Ciro ka muuqata. Waxaa ka mid a maamul xumada aanu ka warwarsanay in MOU-gana si qaldan loo galo. Khudbaddii sanadlaha ahayd ee January bisha sanadka kowdeedii loogu talagalay ee dastuuriga ahayd ee madaxweynaha ilaa iminka lama qaban oo waa muddo dhaaf. Wasiirkii warfaafinta ee is casilay dhowr bilood ka hor ilaa iminka lama soo magacaabin. Wasiir ku-xigeenka jooga xataa waa loo magacaabi karaa, ila isagaaba shaqadii ku guda jira. Cid kalaa loo magacaabi karaa, isagaa la magacaabi karaa. Waa maamul xumo dubudhigashada noocaas. Dowladnimaduna dubudhigasho maaha, waa inaad ummadda ka horeysa adigu, oo maalintuu iscasilo maalinta labaad ba aad magacawdaa. Haddaad wakti dastuurka ku siiyeyna waktigaa guduhu isaado. Markaa taasina waa maamul xumo. Dhaqdhaqaaqa magaalada ka socda iyo shaqooyinka ugu badan ee madaxtooyadu qabanayso social media ay taallaa, oo dhallinyaradii ka warramaysa, oo dhallinyaradii dhaqanka laga xumaynayo. Halkii la hawlgelin lahaayee shaqo tegi lahaayeen ayaa faraguudkood la siinayaa lacagyow ay iyagu ku yooyootamaan, oo dhaqanku kaga xumaado, oo dadnimada iyo damiirku kaga xumaado ayaa la dhiiri gelinaya. Arrimahaas oo dhan baa jira, waana madax meel ka sarreyso oo la salaaxaa ma jirtee, waa howlahaas madaxweyne ayay u yaallaan. Arrinta kale aanu doonayna inuu ka hadalno waa sixir barar. Sixir bararku wuu xadhkiya u goostay, ummaddu way wada qaylinaysaa. Cashuurtan aan loo miidaan dayin, een la qiimayn, een laga fadhiisan, aan laga baaran degin, ee ay ka mid tahay dumarka danyarta ee qaylinaaye Keenaya beedka soo geliya ee cashuur aanay qaadi karin dhakada laga saara. Waxaas oo dhani waa nidaam xumada jirta. Xukuumaddu inay aamusto maaha. Marka cabasha timaado, wixii iyagaa la socda inay ummadda usoo bandhigaan oo TV-ga qaranka laga sheego. Ummaddani waa ummadaadii oo ganacsanaysa, oo weliba ganacsatadii yaryareed ee hoose wax ubadka wax ku biilinayse ina hoos loo eego weeya. Oo cashuurta waxaa looga jari karaa oo la saari karaa ganacsatada haftabaxday ee waaweyn, oonu qabno inaan cashuurba la saarin iyaga, waayo iyagii baaba la moodaa inay xukumaan dalka. Shalay waa kii la shiraayey ganacsatada, la shiraayey. Arrimaha uu kala shiraayey madaxweynuhu aad kala shiraysa waxa weeye sicir barar. Ha la arko shirarka aad la gasho suuqyada magaalada iyo dalkaba, ha laga dareemo inay wax kula qaateen. Laakiin hadday adigii faraguudkood ku siinayaan oo aad adigu hoos joogto, dalkii sidee loo maamulay? Ganacsatada dhowr jeerna waan sheegay, ganacsatadu iyadu waa faa'iido doon, faa'iido meel kastay ka helayaan way gelayaan oo dee ganacsigoodu ku xidhan yahay. Laakiin dalka xukuumaddu waa inay hagtaa oo hogaamisaa oo iyadu jidka u jeexdaa, iyadoona aynu free market nahay oo aynaan ahayn monopoly, waa inay iyadu hogaamisaa. Sicir bararkaana ummaddii aada iyo aad bay u liidataa, in xukuumaddu wax ka qabata weeyaan. Weliba dadka danyartaa hoos loo eego. Roobkiiba nimcadii buu Ilaahay inoo shubay, waa ku mahadinaynaa, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Dadkuna markaa inay dee wax beertaan oo ay taana xukuumaddu u jaangoyso, weliba wasaaradda beeruhu ka howlgasho ayaa loo baahan yahay. Inahaasaanu maanta kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.